Saan ugu sii soconayaaye waxaan joogay Nairobi, xaafad baan la joogay, inan yar baan ahaa, tamaandho soo qora.
Mm.
Tamaandhaan ahaa, waxaan la sheekaysanayay inan baan la sheekaysan jiray. Deetana waxaa dhacday inankiinu taleefon ii iibiyey.
Haye.
Taleefonkii markuu ii iibiyey ayaan taleefonkii isagoo cusub waxaan kaga soo dhex degay taxi.
Mm.
Wiilkii baan la hadlay, waxaan ku uri taleefonkii lunyey, taleefon kale uu iisoo iibiyey. Taleefonkii kale anigoo haysta, markaa taleefon weyn oo markaa taleefano socday ah oo iisoo iibiyan, taleefonkii haysto ayaa wiilaan ilmaabtinahay wuxuu igu yiri waxaad u tagtaa dumaashida, carruurta ka reeb, waxay soo baxaysaa, waxay imanaysaa Yurub, intay soo tegayso dumaashida carruurta ka reeb. Haya baan ku uri oo gurigii baan tego. Gurigii markaan tegey oon fadhiga fadhiyo ayay gabadhii ii yeedhay. Taleefonkii oon isticmaalayaan fadhiga sidaa u dhigay, qolkii baan soo galay, iyadu joogtay, ilmo yar bay dhabta ku haysay, ilmo yaraa intay dhabta ii saartay ayay igu tiri "Suuligan gelaya, ilmaha yar ii hay."
Mm.
Taleefonkii oo fadhiga yaalay qaadatay, way damisay, halkaa guntiga dumarku ay wax gashadaan ayay gashatay.
Way xadda.
Haa, waa dumaashadii, gurigeedii baan joogaa, iyadaanu imin aan carruurta ka reebo.
Walaalkaaba qaba.
Inaabtigay.
Acuudu billah. Tuugo dumaashiya. Haye.
Waan soo baxay, taleefonkii ma yaallo. Taleefonkaygii ma aragtay? May, ma arag. Bila naagta shaqaalaha qaadatay ilooda, shaqaalihii baanu baadhnay, madaxeeda baadhnay, dharkeedii oo dhan baadhnay, ma sidatay, ilaa qof aan waxba haysan weeyaan.
Mm.
Sidii baan taleefonkii kaga quustay. Taleefon yar baan soo iibsaday wiilkii, labadii laba taleefon weeyaan, afaan ugu noqdo oon taleefonkeen ku dhaho ma haye.
Mhm.
Sidii baan kaga quustay.
Mhm.
Deedna waxaa dhacday inaan markaan sidii kaga quustay taleefonkii, aan taleefon yar soo iibsaday iska tooshla ah, taleefonkii anigoo haysta ay gabadhii bilowday markaa xin. Haddaan gabadh guriga joogta aan mara ka xidho oo kale, aan rabo inaan suuqa aaday, odhanayso: "Ha xidhanin, gabadha kala soo bax maryahaaga ay kaa qaadan." Waa gabadhii dhimaashadii aan rabay carruurta inaan ka sii reebo.
Mm.
Taleefonka oo kale haddaan ku hadlay tiraahdo: "Taleefon baad 24-ka saacad ku hadlaysa, kaale fadhiga soo fadhiiso, noo sheekay annaga." Markaan arkay gabadha tan inaanan la sii noolaan karayn ayaan waxaan go'aansaday inaan soo tahriib. Kasoo baxayo markaan Afrikadan dhexe marayo oo aanan weli Suudaan soo gelin baa waxaa la yidhi Suudaan dagaal baa ka socdoo lama geli karayo.
Mm.
Deetana dukaan baana la geeyo ina Soomaaliya haystay oo inankii Soomaaliga ahaa baan u tagnay. Wiilkan Soomaaliga reer buu leeyahay, reerkiisina Soomaaliya ku maqan yihiin oo gabadhii waxay ku soo dhalaysaa wadankii.
Acuuduka billah. Hadda adkaatay marka.
Haa, meherad buu markaa meesha ku haystaa, meheradda markaa gabadh baa la iibisa.
Mm.
Wuxuu igu yidhi intay furmayso halkan kaale iska joog, meheradda igala shaqee, maalinta ay furantana waad iska baxaysa, adiga gabadhaasina habeenkii waad wada seexanaysa.
Mm.
Haye baan ku uri, maxaan ku diidayaa, waaba tala fiicane. Halkii anigoo jooga ayaa habeenkii inankii markaa wuxuu igu yidhaahdaa aroortii: "Kaale ila soo adeeg." Waan la soo adeegaa. Halkanaan tegayaa, kaale ila soo, waxaan ila soo iibi. Waan la soo iibiyaa. Gabadhii guriga joogtay ma aqaano wax ka dhexeeya, miyay masayrtay, maxay dareentay? Habeen badh ay lahayd labadii habeennimo ayaa indhaha waxaan kala qaaday qof qaawanoo sidii Ilaahay ku dhalay, Ilaahay yaa sidii lagu dhalay ah, oo muraayad weyn oo markaa jeex ah, muraayadahan gidaarka lagu dhajisto oo jab ah oo fiiq dheer leh ila dul taagan. Markaad hurudo waad dareemaysaa sanqadha qofka ku ag maray, wixii ku soo dul istaagay waad dareemaysaa. Hadhkii baan dareemo, muraayadii baan arkay iyo qofkan dul taagan. Waa maxay? Markaa waan soo fadhiista, markaasaan ku uri: "Waa maxay?" Markaasay igu tiri: "Muraayadan isku eegayo, waxaan rabay iftiinka daaqadda inaan la tago." Oo halkaa diricii ka soo qaadato xidhata. Habeenkii waxay noqotay inaan habeenkii oo dhan fadhiyo. Gabadhan maxay igu samayn lahayd? Miyay i dili lahayd? Muraayadda ma inay igu qashay rabtay? Ma inay caloosha iga gelisay rabtay? Ilaa hadda ma garanayo.
Mm.
Waxaa dhacday inaan aroortii ninkii u sheegay.
Mm.
Aroortii ninkii inaan u sheegon ku idhi: "Anu gabadhan lama seexanayo, sidaasay samaysay xalay markaan adeegii la doonay, waan iska tegaya." Markaasuu yidhi: "Maya, ha iska tegina, qol kale gooniyaan ku siinayaa, joog."
Mm.
Gabadhanna way iska tegaysaa, iyadaan dirayaa maadaama isku dayda inay ku disho. Gabadhii wuxuu ku yidhi: "Waad baxaysaa, waad iska tegaysaa, laakiin 3 casho isug." Aniga wuxuu igu yidhi markaa waxaad tagtaa Kambaala, markaa meeshu Kambaala kooniheeda sokay ahayd. Kambaala tag, kaadhkii qaxoontiga soo qaado, si haddii boolis lacalla uu yimaado uu kuu qabto adu haysa qof sharci haysta aad tahay.
Kaarhkii qaxoontigaan soo qaatay, sidii baan meesha ku imi, gabadhii sidii bay ku tagtay, wiilkii waanu sheekaysanay, waanu isguursanay. Wiilku lacag buu leeyahay, laakiin waa warda Xaashi ninkeeda.
Haye.
Gurigii qolkii gabadhiisii weynayd ayaan wada degnay.
Acuudu billaah. Macaa meel kale i deji maad odhan.
Yaa?
Macaa meel kale i deji maad odhan.
Way, qolkeedii baanu degnay.
Bam.
Anigan anigu tahriib ahaayoo dhar yar sitoo dharkeedii gabadhii qolkeedii adduunkeedii. Gabadhii waa loo sheegay inuu ninkeedii naag guursaday. Gabadhii waa tawaalatee tiri waan soo baxayaa. Markaas wuxuu ku dhahaa iska joog horta bishan lacag baan kuu soo dirayaa. Gabadhii dee way maseersantay, miyay rabtaa inay joogto?
Haye.
Waa ka maalintii dambe igu yiri xaaskii weyneyd baa soo socota. Waxaan rabaa inaan ku idhaahdo xaaskii weyneyd baa soo socota. Waxaan rabaa inaad aan ku dukaan kuu furo oo gobolkaa kale aan dukaankaaga furo. Deetana aad gobolkaa dukaankaasaa uga iibsato. Halkana xaaskii weyneyd ee gurigeedana imanaysa oon lacag ku siiyo. Gabadh walaashay la tashaday markaa ninku markaa xaafadaydu toos iiga doonay. Qabitaankii caadiga ahaa buu igu qabay. Gabadh walaashaya baan la tashaday. Waxaan ku idhi ninkii saas iigu yiri maxaan sameeyaa? Waxay ku tiri dukaan meesha ha ka furan. Naagtaas weyn waxay doontay samayn kartaa inay kaa furto xitaa way dhici kartaa. Hadday kaa furtana hantidiisuu kaala noqon karaa. Waxaad samaysaa lacagtaa ku soo baxo Yurub ku kaale. Isagii baan u sheegay, wuxuu igu yiri oo horta uu yar diiday, dhowr jeer baan ku celiyey, uu ka yara warwareegay, markii dambe uu soo ogolaaday. Waan soo baxay, Masar baan imi, ilaa Masar baan ku gaarsiinayaa buu yiri, lacagtii ganacsiga ku tag. Masar baan imi. Masar markaan imi xaafadaydii la hadlay, waxaan ku yiri halkaasaan joogaa, inaan sii socdana waan rabaa, lacagtii doonta ii soo diro. Way xaafadii adigu way igu yara adkeyn maadaama nina qabo. Isagii baan ku noqday. Isagii markaan ku noqday baan ku idhi war iga soo bixi layga diidiye ama lacagaan ku soo noqday ii soo diro. Lacagtii buu ii soo diro, waan soo baxay, Yurub baan imi. Yurub markaan imi buu ninkii gabadh kale guursado saddexaad.
Waa caadi.
Anigu markaa caadi
Adigu isagoo gabadh qaba soomada guursan maxaa? It's okay.
Aniga caadi bay ilaa markaan guursanayay isagoo gabadh qaba, laakiin waxay la noqotay xanuun inuu gabadh iga daba keeno.
Kow. Anigu horta dumarku waa cilaaj baa. Haye.
Gabadhi iyadaa i soo wacday iyadoon cidina iisoo sheegin. Gabadhii ilmay u dhashay iyadaa i soo wacday, iyadoo i caayayso igule halkaasaad iska joogtaa, ninkani waa ninkaygii, anigu ii qabaa, ilmahaasaan u dhalay, waad iska gafuur weyn tahay, waad iska fadhi weyn tahay, iisoo tirinaysa. Deetana waxaan ku idhi isagii baan ku soo qaylay, waxaan ku idhi naag baad qabtaa soomaa? Markaasuu may ma qabo. Markaa naagtii marba fiidiyoyay iisoo diraysaa, marba sawir bay iisoo diraysaa, way isoo caayaysaa. Waxaa dhacday inaan markaa soo tegoon idhi waan imanayaa, haddaanay waxaan run ahayn waan imanayaayo. Gabadhii uu furay. Gabadhii markuu furay baan wadankii imi, waan u imi, xoogaa muddaan la joogay. Sharcigiina waa laysii, isagiina uu ii qoran yahay oo waan qortay inuu ninkaygii yahay oo waxaan rabay inaan soo qaato. Wadankii baan imi, xoogaa muddaa baan la joogay, waan ka tegey. Haddana markaan ka tegay naag kaluu haddana guursaday. Meeshan waa la soo maraa, waa waddo la soo maro, tii soo martaba waa guursaday oo uu dejiya.
Waa Mr. 2 minute.
Tii kale markuu guursaday tii kalena laysoo sheegay, haddana uu furay tii kale. Waan noqdayo, waxaan ku noqday waan furay buu ileeyahay aniga markaa, laakiin muu furin. Yurub baan ku soo noqday, muddo markaan joogay haddana dib baan isagii ugu laabtay. Anoo la jooga maalin taleefankiisa baan gabadhi soo garaacday. Intaana tan saddexaad markaa ogaan weeyey, gabadh baa soo garaacday uu abti u yahay. Gabadhii baan ka qabta, waxaan ku uhi hoo la hadal gabadhanoo sameecaddaan furay. Markaa weli baadhitaan baan ku jiraa, waxaan is leeyahay talow imisaa kaa dambeeya, tii hore inuu furay waan ogaa. Gabadhii baa markaa ku tiri waayo gabadha iga qabato. Markaasuu yidhi waa islaantaydii. Tee ma tii koowaad? Islaamahaagu way badan yihiin, ma tii koowaad mise tii labaad mise tii saddexaad? Halkaasaa buuqi ka dhashay. Markaasuu intuu sameecadii deg deg u xidhay buu yidhi warkaa ka baxo oo islaantii Yurub ku maqnayde maxaadaysaayo cabaar la hadlayo. Halkaasaa qaraxii ka dhacay. Taleefankiisii baan sii baadhay, mise maaseejo ay leedahay carruurta lacagtii u soo dir. Uu leeyahay soonigii xabiib lacagtii kuu soo diray. Ay leedahay dee tii waxay noqotay dharkii carruurta iyo wixii la soo bahalkiye lacagta soo kordhi. Waxaan ku uri waa aya naagtan, midda kale tan koowaad iyo saddexaad iyo afaraad la sheegaya xagee ka timi?
Wuxuu yidhi ma aha tan aniga, ma aha qofkan qoraalada u qoray oo wiilkaa hebel ee meherada ka shaqeeya. Wiilkii buu u yeedhay. Soo adiga maaha gabadhan xaaskaagii oo qoraaladan iyo waxaan umaad qorin? Haa, waa aniga xaaskayga, anaa waxaan uga qoraa, anaa bilaa taleefon ahaa. Haddaba waan arkaa inay beentii tahay. Habeenkii ka soo tegayo gurigii imiyo muraayadii naagtu ila dul taagnay
Hmm.
oo halkeedii taalla. Markaan gabadhii weyneedna waxay ku maqan tahay wadankii oo gurigeedii baanu joognaa. Muraayadii afka dheerayd ee jabka ahayd oo halkii taalla waagii ay taalay oo sidii u taalla ayaan soo qaatay albaabka laabka.
Doono adigu.
Deetana waxaa dhacday inaa markaa meeshaan isku soo leyna waan ka imi. Caawaba sug, caawaba sug, caawaba sug, ha yimaado. Isagu wuu ogyahay inaan ka soo xanaaqay, wuxuu is leeyahay naagtan ha isku hadlay oo inuu dee naaga badan yahay buu ogyahay, isagu qudhiisu digtooni buu ku jiraa.
Hmm.
Caawaba sugo, caawaba sugo, ha yimaado. Labadii habeennimo maray ahayd uu is leeyahay hadda seexatay buu guriga yimi. Markaa albaabka laabkiisaan dhigta, waxaan is leeyahay markaad suuliga gasho aad soo intaad iska dhigto qof suuliga gelaya markuu yimaado soo qaado, talow xaggaad ka gelisaa? Waan ka fikirayaa meesha nafta ku dhowdahan ka gelin lahaa.
Hmm.
Oo ma rabo inuu igu soo kaco oo boolis iyo waxaasi daba galaano. Waxaan is leeyahay dil markaa dishana ka bax meesha ka bax.
Hmm.
Labadii habeennimo markay ahayd buu yimo oo xaggaad xilligaa ka timi? Meheradii baan ku raagayoo iska soo jiibsayo. Markuu saa u soo jiibsaday baan horta markaasuu maxaa leerka u baktiisay? Markaasaan ku iri waxbaa wuu kulul yahay oo madaxaygu xanuunay, kuleelka inaan iska baktiyaan u damiyey. Markaa waxaan is leeyahay leerka kuu baktiisan muraayadda adoo soo sitayuu ku arki.
Mhm. Hmm.
Markaa uu maxaad samaynaysaa buu leeyahay. Markaa uu fadhiistay oo ready digtooni buu ku jira. Foorarkaan saa ugu foorarsaday muraayadii ayaa horta dee markii hore shaydaan baa i waday, iimaankayga soo noqda. Markaasaan waxaan siri qurba nacas baad joogtaa, ehel kuuma joogo, cid kale kuuma joogto, qaraaba kuuma joogto, ninkii waa kana digtooni buu ku jira.
Faaduma laguma maqlo. Laguma maqlo la yidhi. Ma maqashaan miyaa?
Layma maqlo.
Dadka qaar baan ka maqlayn. Xilligan oo kale shaashadda garaacan dhahaa maalin oo dhan. Ma maqashaan? Faaduma ma maqashaan? Anigoo idin maqashaan kolley.
Haabay soo Haa, haa. Way maqlaan, way maqlaane.
Waa lagu maqlaa, ku soco. Mhm.
Deetana waxaa dhacday inaan markaan saa ugu foorarsaday uu Ilaahay niyaddeyda soo geliyey ninkani waa nin bili aadan, haddaad disho arma kugu soo kaca adigoon gacantaba la gaadhin oo uu ku dilaa. Hadduu ku dilo halkaa ayaa xilligaa kaa qabanaya, adiga naftaadaba gooyo.
Mhm.
Hadduu xilligaa ku saaro xaggaa tegaysaa? Haddii lagu xidho jeel lagu geliyo yaa kaa mas'uul noqonaya? Adigu naftaydii baan xoogaa xisaabiyey, su'aalo badan baan weydiiyey, deedna muraayadii barteedii baan iska dhigay.
Mhm.
Marka isagu uu dareensan yahay inaan rabo inaan wax sameeyo oo uu soo fadhiistay gurigiis kuma halaynayo. Deedna waxaan ku idhi anigu kuma jiri karayo, naagtana adigaa qaba, waxba horta kugu samayn maayo, laakiin naagtana adigaa qaba, mid kalena waa adigii shalay guursaday, shalay adigoo naa qaban aniguna kugu galay, naagahan badan kuma jiri karaya, ama ifur ama naagahan iga dah.
Mhm.
Markaa xal baan galay.